Madaxdii hoggaanka u soo qabatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ka dhashay isbeddelkii dowladdii militariga ee Mingista Xayle Maryam uu hogaaminayey iyo jabhadihii la dagaalamay ee horkacaysay tan qowmiyadda Tigreega, ra'iisul wasaarena uu ku noqday Meles Zenawi, intooda badan ma aysan mahadinin madaxtinimada. Wakhtiga oo ay dhammaystaan ha joogtee, waxay badidood ku dambeeyeen in xabsi loo taxaabo, 64%na xabsiga ayay soo dhadhamiyeen. Cabdi Maxamed Cumar oo u dambeeyey waxa uu maray jidkii ay intii badnayd madaxweynayaashii deegaanka Soomaalida ay ku dambeeyeen. Waa kan ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed oo ka hadlayay xiritaankii la xiray Cabdi Maxamed Cumar iyo sababtii ka dambeysay.
ለረጅም ጊዜ የኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል የተለያዩ የመልካም አስተዳደር ችግሮች በከፍተኛ ሁኔታ blame ሲደረግ የቆየ ክልል እንደሆነ ይታወቃል።
10kii beri ee u dambeysay waxaan ku jirnay wadahadallo ku saabsan bariga Itoobiya.
ጊዜ ወዲህ ባህል
Wixii deegaanadaasi ka dhacay waxaad u malaynaysaa in uu ahaa filin aad u xun.
ፖለቲካል አጀንዳ ሶማሌ
Waxyaabo badan oo lala yaaba ayaa ka dhacay.
ያለው።
Madaxweynayaashii horey deegaanka u soo maray xabsiga oo loo taxaabo iyo wakhtiga xukunkooda oo aysan dhammaysan ayaa badidood la isugu daray. Axmed Rooble waa aqoon-yahan ka soo jeeda deegaanka, kana soo shaqeeyey muddo dheer Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan, oo uu ka mid ahaa khubaradii gaarsiinaysay dowladnimada ee Qaramada Midoobay ka socday. Haddana waa xubin ka tirsan guddiga aqoon-yahanada deegaanka Soomaalida. Waxa uu ku nool yahay dalka Ingiriiska. Waa kan isaga oo ka warramayo madaxweynayaashii xilka laga qaaday iyo kuwii la xiray dirkaba.
Madaxweynihii ugu horreeyey ee kililka, alla yarxamu, muxuu ahaa Cabdullaahi Sacdi. Waxaa kaloo Xasan Jire Qalinle, Ugaas Cabdiraxmaan Maxamed Qani oo ahaa madaxweynihii saddexaad, isagana waa la xidhay. Ku-xigeenkiisii oo kusimaha ahaa Axmed Makaahil Ciid Daahir, Khadar Macalin Cali oo ah ninka lagu furay meesha loo yaqaano Jeel Ogaadeenka ama qaybtii ugu horreysay la geeyey ahaa. Waxaa kale oo la xidhay kii hadda ugu dambeeyey, Cabdi Maxamed Cumar.
Xarig iyo shaqada oo la iska eriyaa waxa ay ka mid yihiin qodobada dowladnimada la socda. Hase ahaatee, waa inay jiraan sharci loo maro oo uu eedaysanuhu, madaxweyne iyo shacab midkuu doona ha ahaadee, uu ku gamci karo in loogu soo gabaday. Qareen Cabdinaasir Cabdulaahi waa sharciyahan ka howlgala dalka Maraykanka, xarunna ku leh gobolka Minnesota. Cabdinaasir waxa uu horey uga soo shaqeeyey garsoorka deegaanka Soomaalida ilaa uu ka gaaray guddoomiyaha maxkamadda sare ee deegaanka. Isaga ayaa noo sharaxaya sharciga madaxweynayaasha deegaanka lala tiigsan jiray.
Jaamac, aad baad umahadsan tahay. Waa runtii dalkan deegaanka Soomaalida wuxuu ka tirsan yahay dowladda Itoobiya oo ku salaysan nidaam federaali ah. Taasoo macnaheedu yahay waxaa jira dastuur federaal ah, sidoo kale waxaa jira dastuur deegaanka ka jira oo deegaan ah baa jira. Inta runtii marka la eego sharci ahaan, waxaa weeye nidaamka runtii ku salaysan aad oranayso aad advance uga ah bulshada iyo nidaamyadii ka jiray maaragtay Itoobiyaba ka jiray. Hase ahaatee waxay un kusoo koobneen wax un ku qoran bugaagta aan dhaafsiisnayn bay noqdeen. Markaad eegto xuquuqaha iyo awood qaybsiga iyo awoodaha madaxweynaha uu leeyahay, waa mid aad u ballaaran. Su-aashu iyo ka qaadistoodu more political bay ahayd than legal inay tahay, because mataqaana mararka inta badanba maca board federal iyo deegaankuba tixgelinta runtii la siinayay sharciga wuu iska yaryahay.
Qareen Cabdinaasir ayaan weydiiyey inuu faahfaahiyo waxa uu la jeedo sharciga buugga un ayuu ku ekaa.
Mararka la doono dee waxay iska noqoto un la jiifiyaana banaano. Dee markii la doonayo sharcigu baa lagu marinaya mar walba. Haddii la doonayo kooranka baarlamaanka waa buuxa, dadki waa wada joogaan, gacantaha loola taagayaa. Nidaamka marka loo baahan yahay waa lagu marinayaa. Taa marka micnaheedu ma aha in ay ahaayeen wax sharciyaysan. Qaabka lagaga qaadaya, qaabka lagu keenayaba waxay ahaayeen mid ma aragtay faragelin badan ay ku jirtee.
Axmed Rooble ayaa isagu sharaxaya eedaha loo soo jeediyey madaxweynayaashii xabsiga loo taxaabay iyo kuwii xukunka laga qaaday dirkaba.
Sababaha lagu eedeeyey laba sababood ayay dowladdu sheegi jirtay, inkastoo qodob kale oo saddexaadna uu mataqaanaa ku hoos jiro. Kan ugu horeeya waxaa weeyaan ku-tagfal awoodii maamulka, iyo kan labaad oo musuqa. Qaarkood waxaa lagu eedeeyey in kartixumo darteed looga qaaday xukunka. Cabdi Maxamed Cumar waxaa loogu daray laba Qodob oo kale labadii hore aan ahayn oo ka duwan. Mid waa mida waxaa lagu eedeeyey inuu ku tuntay arrimaha xuquuqul insaanka ama tacadiyada xuquuqul insaanka iyo inuu sameeyey isku dhac qowmiyaadka iyo diimaha.
Haddaba haddii la doonayay in wakhtiga iyo waayahaas cusbaaba laga faa'iidaysto wixii laga bartay, maxaa la gudboon indheergaradka iyo ururada siyaasiga ah ee deegaanka ka jira ama hadda curanaya? Su-aashaasi waxaan weydiiyey Maxamed Aadan Dubad oo ah aqoon-yahan ka soo jeeda deegaanka. Maxamed waxaa aqoontiisa maadiga ah u dheer hidda aqoon uu guud ahaan Soomaalida u leeyahay iyo gaar ahaan deegaanka Soomaali Galbeed. Maxamed Aadan Dubad waxa uu ku sugan yahay Edmonton, Kanada oo deegaankiisa ah.
Waxay gacan uga geysan karaan in deegaanku uuna dib u dhac ka badan inta hadda ku dhacday oo already dib u dhac weyn uu ku jira aynan ku imanin, in ay ka shaqeeyaan mucaarad iyo muxaafidba inay isugu tagaan magaca Soomaalinimo oo waxa u sarreeya ay ka fikirayaan uu noqdo Soomaalinimada, deegaanka Soomaalida badbaadadiisa. Taas ayay dhammaantood haddii ay aragtida caynkaa qaataan, waxyaabaha dhexdooda ahna ay u imaan karaan marka xilligeeda la gaaro inay xaliyaan. Taas ayaan u arkaa inay tahay sida saxda ee qof walba oo Soomaaliya oo siyaasi ama shacaba ama aqoonyahan ama ganacsada contribution positive oo uga geysan karo ama fikrad wanaagsan oo dadka wax u taraysa oo shacabka dulmanaa muddada dheer ee rafaadsan wax u taraysa, inay unitiga Soomaalinimo ku adkaysaan, arrimahooda gaarka ahna ay dib u dhigtaan ayaan u malaynaya ay ku gaari karaan.
Haddii ay dawadu tahay midnimo, waa maxay tallaabooyinka la qaadi karo si wadajir loogu adeego bulshada? Waa kan isla Maxamed Aadan Dubad oo arrintaasi ka faalloonayo.
Tallaabooyinka la qaadi karo sida aniga ay iila muuqato waxa weeye waxa hadda dadka u jiraay in la taageero lana soo dhaweeyo. Matal baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo madaxweynaha cusub iyo haykalka dawliga ee deegaanka maanta maamula ee dadka Soomaalidu ay leeyihiin, in ururada siyaasadda guud ee Ethiopia mucaaradka ku ah iyo kuwa isbedel doonka ahaaba ay soo dhaweeyaan oon laga hordegin, aan la shallaafaynin, aan caqabado lagu noqonin, loo daayo in ay gacantii maamulka Soomaalida ee deegaanka ay dhalinyaradaas maamulka ay si fiican gacanta ugu dhigaan iyagoo talo wanaagsan la siinayo. Marka tallaabada ugu wanaagsan hadda in la qaada ay tahay waxa weeye si unityga loo xoojiyo in aan laga hordegin ama aan caqabada lagu noqonin wixii wanaaga ee dhalinyarada maamulka maanta gacanta ku haysa ay ummadaas usoo wado, laguna xisaabtamo sida ay dadka uga dhaqmaan xilligeeda.
Qareen Cabdinaasir ayaan weydiiyey wakhtiga iyo waayihii adkaa ee lasoo maray sidee looga faa'iidaysan karaa si aan dib loogu noqon jidkii hore loogu jabay.
Waa su-aal runtii aad aada muhiim u ah. Waxaan odhan karaa waa cusub baa ka baryay runtii Etoobiya markii la doortay Abiy Axmed. Deegaankana wuu kasoo daahay, balse haddaad moodaa inuu gaaray oo hadda la doortay Mustafa Cumar. Siyaabaha lagaga faa'iidaysan karo runtii markii deegaanku uu yahay 20-ka sano ee lasoo dhaafay, runtii markaan eegna ilaa iyo mataqaana 91-kiiba dhibaatooyin badan deegaankeena ha deegaanka Soomaalida ha haysto, maadaama dee deegaanka ka hore mataqaana taariikh ahaan dee mar walba masiibo ka duwan ee haysatay deegaanada kale oo meel cirif uu ku jiray. Hadda markii ugu horreysay dad badan oo runtii leaders ah lagu la odhan karo qof leader oo deegaankan maqaamkiisa iyo qadiyadan fahamsan una horseedi kara wanaag horay oo si fiican uma soo marin. Mustafa waa qof runtii aqoon leh, aan ku tuunsanahay mataqaana karti iyo deganaan iyo maaragtay competency aan ku ognahay, maadaama uu yahay not only inaan aqoonta markaan leeyahay hadda ka horna waa nidhi ma eegayna keliya shahaado iyo aqoonteeda keliya, ma waa qof daraasaad ku sameynaya deegaanka lasoo socday, wax badan ka qoray, og, fahamsan. Qofkaasoo kale marka markuu joogo waxaa imanaysa inay fursadeena soo martay 91-kii oo kale inaysan dhici doonin, oo aan ku kalsoonay xilligan xaadirka ah inuu wuxuu watay ajendo, qorshe balaa maaragtay uu hufan oo uu og yahay meesha aan taagannahay.